Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii muuqaalka bulshada ee Radio Daljir oo aad maalin kasta marka laga reebo maalnimada Jimcada si toosa uga dhegeysataan dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya, idaacadaha bahwadaaganahay, barteena internetka, YouTube-ka, Facebooka, Streamlifeka. Barnaamijka wuxuu maanta idinkaga imanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe, anigoo haykale idinla socodsiinaya. Injineer Xasan Calmusal ayaa noo farsameynaya. Mar kale u diyaargarooba barnaamijkii muuqaalka bulshada, dhegeystayaashana ay khadadka telefoonada kaga qayb qaataan. Waa hagaag, muuqaalka bulshada waa barnaamij maalinle ah oo aan ku falanqeyno hadba mowduuca maalinkaasi taagan. Waxaan bulshada ka dhageysanaa dhibka haysta, hamigooda dad iyo dalkooda ammaan iyo doorkooda dowladda ee bulshada ay ka sugayso in ay dowladdu ay la shirtimaado. Barnaamijka muuqaalka bulshada ee Radio Daljir maanta waxaan uga hadlaynaa xaalufinta xaddhaafka ah ee ka socota xeebaha Puntland, cabashada kalluumaysatada, maraakiibta iyo doonyaha jariifka ah oo ay saaran yihiin rag hubaysan oo ay Soomaali ku jiraan. Haddaba sidee arrintaasi xal loogu heli karaa? Dhinacyo badan ayaan ka fiirin doonaa. Waxaa stuudiya Daljir ee Garowe nagula sugan Cabdisalaan Dhoolayare oo bara ka ah jaamacadaha ee Puntland, kasoo shaqeeyey dowladdii dhexena ee xilal kala duwan kasoo qabtay, kana soo shaqeeyey meelo badan oo hay-ada dowladi ah. Cabdisalaan, kusoo dhawow barnaamijka muuqaalka bulshada ee Radio Daljir. Jariifkan iyo dhibaatada uu ku hayo xeebaha Soomaaliya waa ay soona noqotay arrintan muddo 21 sano ama 30 sano aan niraahno. Soomaaliya tan iyo dowladdii dhexe markii ay burburtay kheyraadkeedii waa la boobayay. Maxaa xal u ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jariifkanu wuxuu ahaa balaan ka jira adduunka oo loogu talagalay Soomaaliya, ama qorsho weyn oo adduunka ka jira buu ahaa. Wixii ka dambeeyey dagaalka sokeeye Soomaaliya oo qarxay 1991-dii, waxaa meesha ka baxay wixii loo aqoon jiray xoogga dalka Soomaaliya oo shacabweynaha Soomaaliya uu dugsanayay Ilaahay ka sokow. Waxaa ummaddan mas-uulka Ilaah weyna waxooda abuurtay, laakiin xoogga dalkuna wuxuu uga aadanaa wixii cadowa oo ku soo duulayay ama dhaqaalahooda wax u dhameeyey ama caafimaadka wax u dhameeyey ama dalkooda soo hunguriyeynayay. Taas macnaheedu waxaa weeye ciidankii badda ee Soomaaliya baa meesha ka baxay. Mar ciidankaas waa dumar meeshii ka baxay oo la waayey gebigoodiiba, waa loo soo qalab qaatay badda. Jariifku waa qayb ka mid ah. Waxaa sii daran ku aaska waxyaalaha ka soo hara warshadaha adduunka oo qaarkood sun yihiin. Waxay ku aasaan merkuriga warshadaha ka soo haraa, waxay ku aasaan nuclearka waxa ka soo haraa, waxay ku aasaan qashimada haraadiga ah. Qolyaha wasaaradda caafimaadka fiican iyana barnaamijkan ay qayb qaadanayaan. Xanuuno badan baa dadka kusoo siyaaday markuu dagaalku bilowday, waxaana ka mas-uula jariifkaas iyo waxyaalaha lagu aasiyay badda. Xanuunkan iswadka amaynaan lahaan jirin wixii ka horreeyey dagaalka sokeeye Soomaaliya. Xanuuno badan baa sidoo kale usoo siyaaday. Jariifkaa kuu soo haray dhaqaalaha Soomaaliya qeyb weyn buu ka baabi'inayaa jariifkanu. Waa khayraadka dabiiciga ay ummadda lahayd. Xoolaha dhulkeenna ku nool oo ka mid ah geela, lo'da iyo ariga iyo kaa badda ku jira waa isku mid, ama argoosato ha ahaado ama malaay ha ahaado ama libaxbadeed ha ahaado ama nooc kasta oo khayraada ku jira badda ah, wuxuu la mid yahay xoolaheena nool oo kale. Ayana dee waa xoolo nool oo Ilaahay inoo xalaaleeyey. Marka difaacooda waa waajib. Su-aasha awoodiso ah see looga kabsan karaa? 85% ama 100% waxaa looga kabsan karaa markii la helo ciidan badeed Soomaaliyeed oo dhisan, oo leh maraakiibtiisii, oo leh maalan raadeeradiisii, oo leh wuxuu isku difaaci lahaa, oo xeebaha xili kara Soomaaliya. Xeebteenuna waxaan ku ogaa 3333 kilomitir. Ciidanka intaa isku kala bixin karaa loo baahan yahay. Hadda waxaan maqalnaa markasta ciidamaha ka yimid Turkiga, maaqaansay badda ugu jirto, maaqaansay cirku ugu jiro. De wixiina waa la kala googo-ayo, federaalkun bay ku ogyihiin maane ma soo gaaraan goboladan Puntland, ma soo gaaraan.
Waa garta. Marka ciidamadaasaa sheegtay xoogga leh, xeebta intaa dherarkeedu leegyahay, sidee lagu heli karaa? Nala soconnaa tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka, maamul goboleedyo iyo dowlad dhexe oo federaal oo awood lahayn, inkastoo caalamka aqoonsan yahay, ayaa dalka jirta. Sidee lagu heli karaa oo kheyraadkii badda ee Soomaaliya lagu badbaadin karaa?
Wal laba arrimood baa muhiim u ah. First, waa in la helaa ciidan taya leh oo ka dhex yimaada bulshooyinka Soomaaliyeed. Gobollada ka kooban tahay 18 gobol baan ku ogaa dalka, haddana waa 18kii, walow lala kala baxay dowlad goboleedyo ay ka mid yihiin Puntland.
Somaliland se ma sheeg, waxay tirahdaa waa ka go'ay Soomaaliya.
Waa riijidha, laakiin de ma rumoobin weli. Waa dream caadiya, waa riyo. Qofku xun buu sii riyoon karaa. Nin baa wuxuu ku riyaa isagoo lacag badan haysta oo guri dabaqa ku jira oo ama diyaarad diyaarad maraakiib. Dreamka ay ku go-een ilaa hadda uma suuragelin.
Laakiin xoogaa dhinaca Puntland inay dhaamaan oo maamul doorasho qaab madaxweynihii cod lagu soo dooranayo oo ay samaysteen nidaam xoogaha ka wanaagsan midka Puntland ama Soomaaliya, soo laguma ammaan karo iyada?
Niyo nidaamkan hadda wax lagu doortoo laleeyahay waa dimuqraadiya, isagaa wax xaaraan ah nidaamku. Qaabka baarlamaanka, qaabka loo dooranayo maalan madaxweynaha, wax islaamku leeyahay maahan, waa wax reer galbeedku uu nagu keenay. Waxaa maqlaysaa xaqi dumarka hala siiyo, gender balancingkii, xaqi carruurta. Waxaa laga tegey laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ama ashhadu an laa ilaha illa Allah rasuulullah. Xaqii ilaahay baa intii la ilaa waxaa raadinayaa in la qanciyo dowlado reer galbeed ah iyo dowladda Maraykanka iyo wixii reer galbeed ah. Marka doorashooyinkan ay samaysanayaan waa fiican yihiin ilaa xad, laakiin hab inagu aan leenahay maaha, waa wax naloo keenay oo nalagu soo dhex tuuray. Keenii marka aan wax ku dooran jirnay aan raadino baan aaminsanahay anigu. Wax 1960gii wixii ka horreeyey dalkan maamulaha ka jiray, dadku waa noolaa, waa dhaqnaa, inta waa la dhaamay. Haddana qaabkaan ma jirin wax loo dooranayo. Dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay nahagta ayadii diintii dib ha loogu laabtay iyo dhaqankii. Laakiin baarlamaan uu noo keenay reer galbeedku, dimuqraadiya reer galbeedku noo keenay, dimuqraadiyadii waxaan oran karaa bini aadan dimuqraadiya looguma talagelinba, ayadii waxaa loogu talagalay khanaasiirta dimuqraadiga. Haddaa aada u baadhid kitaabka munasalka ah, dimuqraadiyada waxaa loogu talagalay ayda iyo khanaasiirta, doofaarta waxaa loogu talagalay ayda. Laanna waxaa laga tegay xuquuqdii Ilaahay kugu lahaa baa laga tegey. Waxaa la qancinayaa xuquuq bini aadan baa la qancinayaa. Teen aan usoo noqono marka.
Marka mawduucan aan usoo noqono dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Marka haddiiba ay ka warqabaan dhibaatooyinka ee xeebaha Soomaaliya ka jira, xal ma u waayeen?
Waxaa laga yaabaa ay u badan tahay waxaan jirin awood dhaqaale. Mar awood dhaqaale haddaysan jirinna wax xali ma dhacayaan. Waxaa kaloo og tahay in la yidhi Soomaaliya huma soo gadan kadho oo United Nationkii baa waxaa is leedahay waxay ka wadaan arrintan. Waxaa og tahay in burcabadeed mar laynoo sameeyey. Burcabadeeddaa laynoo sameeyey wuxuu ahaa fal xasna lagu soo galaya dalkeena. Maanta waddan aan ku jirin dalkeena male oo aan jirkaa ka qayb qaadanayn. Maraykan baa ku jira, Talyaanigaa ku jira, Faransiiskaa ku jira, Ingiriiskaa ku jira, Russia ku jira, China ku jira, Japan baa ku jira, Iran baa ku jira, all over the world waa lagu jira, Spain baa ku jira. Waxaan xusuustaa erey uu yidhi madaxweynihii hore xubun ka dhacay ee Masaarida oo la oran jiray Maxamed Xusni Mubaarak, weli waa noolyahay hadda. Wuxuu yidhi waxaan ka naxsanahay buu yidhi maraakiibta dagaalka ee ciidanka badda Soomaaliya ku qulqulaya. Waxaa loo soo qaatay burcadbadeedda maraakiibtii nuclearka qaadaysa iyo maraakiib qaadaysa 150 diyaaradood markab qaadaya iyo Kiev yaa loo soo qaatay, Saratoga iyo markabo u dhigmaa iyo Eisenhower iyo maxay naga soo raadinayaan? Annaga waa tabcaanaya, annaga baaba wax aqoon aan ku rinta badda maba liinba. Marka halkaa waxaa ka dareemaysaa.
Marka burcabadeedaas oo kale xilligaa xeebaha Puntland iyo Soomaaliyaba ee ka jiray, Puntland ha u badnaatee, ma la odhan karaa waxa dhaliyey waxa hadda socda oo jariifkaas ayay kasoo bilowdeen?
Hordhac bay u ahaayeen. Waxaan ku talagalay dalkan Maraykanka. Dalkan Maraykanka wuxuu degay qorshaha in burcabadeed uu sameeyo oo caawino. Markay maraakiib badan qabteenna wuxuu banaystay sharci badda Soomaaliya lagu soo galo. Sharcigaasna waa qorsho dheer oo aan dhoweyn. Khayraadka dabiiciga ku jira badda oo xoolaha noola buu sidii lagu qaadan lahaa Bay falankayda ahayd. United Nationku way arkaysay hadday jirtaba, IGAD way arkaysay, AU-du way arkayeen, warradan kaloo caalamiga way arkayeen. Wax ka hadlaya maya. War intaanoo maraakiib oo dagaal maxay Soomaaliya ka raadinayan? Wax yiri male. Jiriif baa ku dhex qarsoonoo waddamadii kuu doodi lahaa baalafkooda waxay wataan maraakiib jiriifa. Marka jiriifka waa arrin nagu ah tahluko ku ah dalka iyo dadka iyo ummaddaba, dhaqaalahooda ku baaba'aya. Waxay badda ka soo heli jireen baysan helayn. Qayb ka midana waxaa kaaga sii daran, si aan la ogeyn bay u guranayaan mineralska, macdinta ku jirtana way guranayaan oo waxay ku hayaan saan bay ku hayaan. Waxaa kaloo dhacaya cilmi baaris ay ku hayaan, waxyaala badan aan ogeyn baa ka soconaya. Wuxoo dhanna isku soo xoriyo waxaa mas-uul ka ah Soomaalida. Innagu haddaan mid ahaan lahayn maanta ma dhacdeen arrintaasu. Haddaan ciidan lahaan lahayn ma dhacdeen arrintaasu.
Waayahay. Waayahay, aad baa mahadsan tahay Cabdisalaan Looleer. Isku soo laabanaynaa. Dhegeystayaasha waxay barnaamijka uga qayb qaadan karaan khadka telefoonka 84 49 48 iyo 84 49 47. Fikirkaaga iyo wixii su-aal aad qabtid ee arrimaha jariifka ee xeebaha Puntland iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan oo ay kala kulmayaan kalluumaysatada ayaan barnaamijka muuqaalka bulshada uga hadlaynaa. Dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya ayaad nagala socotaan. Stuudiya Daljir ee Garowe ayuuna barnaamijku si toos ah idinkaga imanaya. Hagaag, barnaamijka dhegeysanaysaan waa muuqaalka bulshada. Dhegeystayaal, Daljir Garowe ayuu idinkaga imanaya. Waxaan uga hadlaynaa muuqaalka bulshada, xaalufinta xaddhaafka ah ee ka socota xeebaha Puntland iyo cabashada kalluumaysatada. Dhegeystayaasha aragtidooda ama wixii su-aal ay qabaan ee mawduuca aqoon-yahanka ayay ka weydiin karaan. Dhegeystaha khad ku jira.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magacaaga, meesha joogta?
Walaale, waxaan joogaa Boosaaso.
Haye, magacaagana?
Magacayga Ismaaciil baa la yidhahdaa.
Waa la socotaa mawduuca muuqaalka bulshada?
Haa walaale, barnaamijku soo jariifka maaha?
Aad iyo aad.
Walaale, jariifku dhib buu nagu hayaa. Baddii baanu geli weynay, waa ka shaqaysan weynay. Badda waxaa jooga maraakiib shisheeye ah oo kalluunka ka gurta oo muxuu ahaayey habeenkii waxaad moodaysaa in magaalooyin dhan ay ka shidan yihiin.
Waa gartay.
Ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxa weeye baddi waa geli weyne, waa ka shaqaysan weynay, kalluunkii waa doonan kari weynay. Waxaanu taagannahay khaatiya nafsi baanu taagannahay.
Kalluumaysatada ka mid tahay miya adiga?
Haa, kalluumaysatadaan ka mid ahay.
Xagee joogtaa markaa? Xagee ka kalluumaysataa?
Boosaasaan joogaa, laakiin mararka qaarkood aan shaqo u baxaa.
Oo xageeba aadaa?
Waxaan aaday Qaabo iyo Geesaley iyo Murcayo iyo Dhurbo iyo adu ilaa badda Hindiya.
Okay, Xaabo, Murcalyalay iyo halkaas. Bal waxaa nooga warantaa siday u joogaan. Waa sheegtay oo waxaa tiri habeenkii waxaa moodaa nalalka halka ka ifaya magaalo ama Washington oo kale, DC. Marka maraakiibta intaa la eg iyo kalluumaysatada dhibaatada ay kala kulmaan.
Dhibaatay nagu hayaan, shabaagii bay kaa goosanayaan, adayba ku jiidhayaan oo hadday doonaan ku dilayaan. Dhib culus bay nagu hayaan, wax naga soo gaaro naga qabtana ma hayno.
Maxaa ka mid a marka kalluun, waxyaabaha ay guranayaan kalluunka oo kale, haddaa wax nooga sheeg?
Kalluunka waxay samaynayaan shabaagay sii daynayaan, shabaag matoor baa dallacaya oo kalluunka guraya, qararkii bay fujinayaan, ugxantii kalluunka uu ku hoos noolaa qarka hoostiisa ku jiray buu fujinayaa. Waxa weeye dhib bay nagu hayaan, dhib bay nagu hayaan.
Waa hagaag, muuqaalka bulshada ayaan ku guda jirnaa, waan usoo laaban doonaa dhegeystayaasha. Dholayar haye, waxaanu ku jirnaa barnaamijkii xaalufinta arrimaha badda ee deegaanka. Dhegeystihiin la soo hadlay, gaar ahaan kalluumaysatada, waxa uu sheegay in dhibaato ay ku hayaan doonyaha kalluumaysiga oo qalabkooda ay ka qaataan. Marka arrintaasoo kale ay taallo, ka waran?
Arrintan laba siyood baa ugu muhiimsan ama laba dhinac bay shacabka Soomaaliyeed u dacwoon karaan ee khayraadkoodii lagu haysto. Kow, inay gaarsiiyaan waxaan loo yaqaano dowlad goboleedyada iyo federaalka. Waxay ka qaban karaan inay dacwooyin gaarsiiyaan min Garowe ilaa Muqdisho, waa arrin suuragala. Waxay kaloo xaq u leeyihiin shacabka jariifka lagu hayaa inay ku tuuraan waraaqo dacwo ah United Nationka iyo maxkamadda caalamiga, way u furan tahay. Marka kiiska Soomaalida qabsadaa ma dhaafi karo Muqdisho. Waxay xaq u leeyihiin inay ka tuuraan International Court of the World, maxkamadda caalamiga adduunka ka tuuri karaan. Waxay ka tuuri karaan United Nationka oo saldhigyadoodu yahay New York, ama New York waxaa la aqoon jiray jasiiraddan Manhattan.
Seebay ku gaarsiin karaan dowladdii uga wakiil ahaydba hadde?
Waxay ku gaarsiin karaan ayagoo aan marin xitaa dowladday gaarsiin karaan, sababtoo ah dowladdu hadday ka seexatay ama aysan awood u lahayn. Waxaan maqli jiray alla qabay afkan waa yaqaan wuusan oranayna. Madaxda maanta jirtaa ma waxay awoodi weyday inay yidhahdaan war badda yadii baa weerar lagu yahay aan ka celiyo? United Nationskii baa wakiilla u joogaan Muqdisho, Garoway u joogaan, Hargeysay u joogaan, Dhuusamareeb bay u joogaan, Jowhar bay u joogaan, Baydhabay u joogaan, Kismaayo u joogaan. Waxaa halkaa ka dareemaysaa madaxdu inay shacabka ka sii jeedo. Ma ahan kursiga inaa ku fadhiido, kursiga mariidin baa ka tahay, dadkiiyo dalkaa u tahay addoon, Ilaahay baa addoon u tahay, laakiin waxaa shaqaalo u tahay shacabkaagaa shaqaalo u tahay. Madiidinta qowsaarka geela raaciya arigii lo'da baa ninka madaxda yahay waa inuu xusuusan yahay inuu yahay saa. Maadaama saa uu xusuusan yahay, maxaa kuwaan madaxda ka xiga inay ku qayliyaan United Nationka, inay maxkamadda caalamiga geeyaan? Kiiyoo qaanfuuroona qabsatay baa waxay maxkamadda caalamiga dacwo geysatay, inana waa ka dabageynay. Innaga maxaana hortaagan inaan shacab waxaa dhacaya waa khayraadka dabiiciga ahay oo Soomaalidu haylhaybe? Maxaa hortaagan madaxdeenu inay dacwo gudbiso? Maxaa hortaagan ciidamadan leeyahay waa dhowr kun baa Tuuriya ka yimid, kuwaa ka yimid waddamo kaleeto, waa lasoo tababaray, in la geeyo xitaa oo ay badda ka garaacaan biriga? Haddii aad gaari weydid badda oo uu kugu simi waayo awooddaada ciidan, biriga waxaa ku rakaban kadhaa madaafiicda goobta, habeennimaa la dhici kadhaa oo garaaci kadhaa madaafiicda goobta. Waxay yidhahdaan dabka naafaynta, dabka naafayntan aan garaaci lahaa haddaan kala waayo. Marka shacabkii laga sii jeesto maane, madaxda maanta waxaan leeyahay war shacabkiiyo dadkiiyo dalka loo soo jeesto. War dadkii saas kuu cabanayaaye maxaa dhagaha looga nabanayaa? War haddaynaan daweyn boogta ummaddeena ku taal, ma waxaan daweynaynaa boogta ku taal Etoobiya, Kenya iyo Eritrea miyaan daweynaynaa? War dadka loo soo jeestaan oo leeyahay.
Waayahay, maamulka Puntland dhowr jeer hore digniino ayuu kasoo saaray maraakiibta sida sharci darrada uga kalluumeysanaysa xeebaha Puntland. Waxa uu la kulmay iskaashatooyinka kalluumeysiga. Digniin lasoo saaro iyo kulan iskaashato loo qabto, jariifka ma ku tegayaan?
Ma wuxuu ka tari karaa male, laakiin haddii xitaa madaafiic goob lala dhaco oo shan lix markab laga dejiyo ama 10 laga dejiyo, qayladu danbay u tegi lahayd Qaramada Midoobay, danbay u tegi lahayd maxkamadda caalamiga ah, danbay meel kasta u tegi lahayd. Waxa weeye ninkii hadda libaaxa libaax u bartay la teg la teg la teg laga dhig waa ku ceeb. Madaxdeennuna waxaa moodaa inay ku dabacsan tahay, ama heer dowlad goboleed ha haato ama heer federaal ha haato. Waxaan dabacsanaanta keenaya waxay u nuglaadeen ama babacyaal ay u noqdeen waxyaalihii uga soo dhacayay bannaanka oo external factorska ah. Marka halkii mujtamacba uma ay jeedaan iyo wixii loo soo doortay ayaga.
Waayahay, dhinaca dhegeystayaashaan eegaynaa 82 94 49 iyo 82 49 48 ayay dhegeystayaasha naga soo wici karaan. 48 49 iyo 84 49 47, labada lambar ayay dhegeystayaasha uga qayb qaadan karaan. Halo, halo. Waayahay, waan ka gudbayaa dhegeystahaasi, khadka ayaa ka go'ay. Dhegeystaha kale xiga 84 49 48 iyo 49 47 Labada lambar ay dhegeystayaasha ee barnaamijka muuqaalka bulshada uga qayb qaadan karaan dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya ayaa nagala socotaan dhegeystayaal. Halo, calaykum salaam.
Walaal, dhictoorka waxaan rabay inaan weydiiyo.
Xagee joogtaa marka hore?
Saddex. Waxaan joogaa, magacaygu horta waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Saddex su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo. Kow, isan ay sameynayaan doomahan ma keeni kartaa in uu kalluumada badda ku jira inuu cirtirmo? Su-aasha labadaa weydiinaya waxay tahay, isheg suntaan lagu aasayo sun keeni karto in ay kalluunka ay ugaarsatada ama kuwan Soomaalida magaalada Boosaaso ay soo qaadeen oo kale dadka la siin karo in dadku hadda cudurro ka qaadaan ma keeni karaa? Su-aasha saddexaad, haddii intaasoo dhan dadku og yihiin, dowladdu maxay waxba qaban lahadaa? Intaasaa weydiinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waxa uu yidhi kalluumada sunta lagu daadanaya badda, kalluunka iyo dhibaatada kasoo gaari karto, xanuuno ma laga qaadi karaa? Dowladdu maxay wax uga qaban weyday arrimahaas?
Hadday taagan tahay aaggan Ayl iyo Xaafuunba waxaa ka soo caariyey kalluun aada u fara badan oo dhintay. Waxaa keenaysaa badda lagu shubay. Asbuuc horaa waxaa idaacaddan Daljiraan ka dhegaysanayay in kalluun aad badan uga soo caariyay xeebaha Badweynta Hindiya. Waa runtiis walaalkii su-aashii uu weydiiyey, dadkuna xanuun buu ka qaaday oo dadka waxaa ku bilowday calooshoo laga qabanayo qofkii iyo matag fara badan. Arrimahaasuna ilaa hadda wax tallaabo oo ay ka qaadeen ma hayno federaalka iyo dowlad goboleedka Puntlandba. At least waxay awoodi waayeen inay caalamka khayro u diraan oo yidhahdaan war maraakiibtaana soo gashay waa maraakiib jariif ah, waa maraakiib dalka dhaqaalihiisii baabi'inaysaa, waa maraakiib duulaan ku ah kalluunka iyagii, waa xoolaha iyagii noolaa waxay duulaan ku yihiin, waa khayraadkii dabiiciga Ilaahay nagu maraystay. Geel xerada ninka ugu jiraa iyo malaayiga badda ku jiraa waxba ma kala gedisnaa, waa isku mid.
Waa isku mid.
Arrintaa marka waxay ahayd xagga maamulka baan eedda saaraya anigu. Waxaa intaa sii dheer tiicay kuu tulwaaya baa taaganoo ciidamadii badda Soomaaliya hore hadday joogi lahaayeen khayradan waa ma dhacdeenba.
Waay, kuwo shati la siiyaa jira iyagana, soo lama oran karo oo kusoo hoosgaban karaan kuwa kale shatiga?
Kuwa shatiga la siiyey waxay xiriir leeyihiin kuwa jiriifka waga, sababtaa wakiilkii
Waay, Soomaalida saaran marka doonyahan jariifka ah, Soomaalida saaran ee hubaysan ee kalluunka ee baddii la guranayo, dhulkoodii la guranayo, iyagii difaacaya doonyihii saaran ee jariifka, balka waran ee qoriga wata?
waxay fiirinayaan xoogaa lacagta u qaadanayaan, $500 buu fiirinayaa, buu dal dad iyo diinba u gatay. Sababtoo ah markaa markab Iran ah ama markab Spain ah ama markab Talyaani $500 ku siinayo badda adeer uu jariifayo, haddaba $500 oo buu ku siinaya, dadkaagii baa laynaysaa, kalluumaysatada baa laynaysaa,
Baddii baa sun lagu daadinaya.
sun baa lagu daadinayaa. Qofkaasu marka ma oran karna waa qof Soomaaliya, waa qof muuqaal Soomaali leh. Waxaan leenahay haddii dadka noocaasi bulshadana ha u naxeen, dalkii dadkana ha u naxeen, dhaqaalaha iyagana la baabi'inayana waxa ka qabteen. Dadkaas kale waxaa loo baahan yahay in dowladuhu ay u yeeraan dowlad goboleedyada ama Puntland haato ama kuwa kale haato ama federaalka haato oo lagu wacyigeliyo, laga soo rogo maraakiibta. Maraakiibtaana xad baan leenahay aysan soo dhaafi karayn. Hadda xeebta bay caasha ku hayaan, xallaasha kama bixi karo xeebaha Soomaaliya badankooda, sida kuwa Puntland wayba dejinayaan ba hadda xitaa ay soo xoogaan.
Kalluumaysatada qaarkood waxay basheen inay shaqadii xataa qaarkood ka tageen.
Dadkii maba shaqaysan karo, sababtoo ah waxay ku dhufanayaan madfac, waxay ku dhufanayaan rasaas, waxay ku dhufanayaan mawjaday ku kicinayaan, biyay xitaa ku halgaadayaan.
Kicinayaan.
Oo waxaa jira maraakiib biyaha tuurta, haa, biyahaasoo kulul baa jira, haddana waa biyo kulul oo qofka diir ka qaadi kara.
Oo tuubooyin waaweyn wad.
Waxaasoo dhan in waxay tallaabo laga qaado. Halkaan wasaaradda kalluumaysiga way leedahay.
Waaya, waa gaab dhinaca ka jira ama gaabis xagga ka jira. Waa hagaag, dhegeystayaasha khadadka telefoonada 84 49 48 iyo 84 49 47 ayay kaga qayb qaadan karaan. Halo,
Asalaamu calaykum.
wacalaykum asalaam waraxma.
Waa Xuseen oo jooga Garowe. Xasanow, waxaan weydiin lahaa khabiirka, maxaa xala haatan haddii doonyihiina bixi laayihiin oo lasoo kalluumaysan laayahay oo meel wax u dhaqaaq cid ka hadlaysa na aysan jirin, uusan madaxweyne ka hadlin, oo aan dacwad la gudbinayn, oo aan xildhibaana ka hadlin, oo wasiire ka hadlin, oo wax ka hadlaya aysan jirinba, haddana ay xeebta soo galeen oo awal haddii baddaas joogeen Hadda ay xeebtii soo galeen oo kalluumaysatii baxi lahayd bixi laadahay, maxaa hadda xala oo hadda xal oo la heli karaa?
Waayahay, waa weydiin doonaa insha Allah. Waayahay, aad aa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha kale ayaan u gudbaynaa iyagana khadka telefoonka ku jira. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat. Soo dhow, magacaaga, fikir iyo su-aal haddii aad qabtid waxaa nagu biirinaysa.
Waan dhawahay, waxaan joogaa Boosaaso. Magacaygu waa Cabdulqaadir Cumar Ismaaciil.
Maxay Cabdiqaadir, horey u gal barnaamijka haddii aad fikir ama su-aal wixii aad nagu biirinaysa.
Barnaamijka maxaa laga hadlayay?
Ma haddaa soo gashay?
Haa, igu socdaa, war raalle.
Xaalufinta deegaan waa xeebaha Puntland ee kalluunkaan uga hadlayn ee sharci darrada jariifka.
Waan markii hore waan dhegeysanayay, waa mahadsan yahay aqoon-yahankuna, hadaladiisa aad baan ugu riyaaqay uu ka hadlayay. Qodobo muhiim uu taabtay, idina waa inay mahad celinayaan. Maalin walba waxaad ka hadashaan danta bulshada iyo dalkaba.
Aad iyo aad.
Hase ahaatee waa run oo xaalufin ba'an baa ka jirta xeebaha Soomaaliya, hadday noqoto khayraadkii ku jiray, hadday noqoto sunta hadhaaga ah oo maaragtay lagu keenayo oo lagu aasayo oo dhibaato baanay ka taagantahay. Hadda xeebaha bari waxaa la sheegayaa kalluunka iyo baktiga inuu kusoo caariyey. Waxaana waxaa sababaya waa hadhaaga nuclearka iyo wasakda lagu aasayo xeebaheena dayacan ee dad la-aantu hayse ee aad moodina agoon tahay ba hayse cid lahayn. Wax ka hadlaya oo shacabka iska qaylinayo masaakiinta mooyaane, wax maamula iyo wax dawlada iyo wax ka hadlayana weli ma araga. Ayaan daro weeye dad dalkoodii iyo maaragtay duulaan lagu yahay dadkoodiiba oo haddana ka aamusan oo xaalufin iyaga iyo dadkoodii iyo dalkoodiiba lagu wado oo haddana aynu ka aamusannahay, waa ayaan daro. Hadda waxaa la sheegaya, xitaa waxaa la sheegaya xagga Somalilandta inay heshiis la gashay sharikad maafiya ah oo la yidhi sunta hadhaaga ay badaha ku aastaa, oo la yidhi hadda waa imaanaysaa baan maqlaya, ma garat. Waxa marka wax lagaga celin karaa, yacni waxa weeye dee dad dulaysan dalkiisa waa la qabsadaa. Hadduu dadku iska dulaysan yahay uusan waxba garanayn, dalkiisa sidii la doonaa laga yeelaa, nina asxaan u geli maayo nin dayacan, ma garata.
Waa gartay. Maxaa marka
Dadweynu ya
maxaa marka qabtaa wax su-aalaha?
Su-aal waxaan qabaa ah in laga kiciyo, in si awood si kastaba ha looga kiciye, ama dawlad ha noqoto ama shacab ha noqoto ama ha noqoto Soomaaliya oo dhanba meel kastay joogtabe, intay u jeedo iyadu isu jeedo inay u fiirsato dalkeeda dhibaato lagu hayo dadkeedaba sunta loo raacinayo beri iyo badba, inay meel uga soo wada jeesato oo ay ka hadlaan dadka madaxda ah, ay ka qayliyaan, shacabkana ay baraarug geliyaan oo wacyi geliyaan si ay dalkooda u difaacaan ayaan anigu leeyahay. Laakiin sida haddeer lagu jiro, dadna wax ka hadhi maayaan, duunyana wax ka hadhi maayaan, dalla wax ka hadhi mayso, waayo wax xaalfin baa dadkan waa loo tashaday, dad loo tashaday weeye, cadow baana u tashaday. Cadowgaasu waxa weeye waxba cindha, waxa weeye wax maxba ma qarsano, waa bayaan, wixiisu waa cadays.
Aad baa mahadsan tahay oo kaaga mahad celinaynaa sida qiirada leh aad wadaniyada leh aad noogala qayb qaadatay barnaamijka. Dhegeystayaasha kale.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo dhow, magacaaga iyo meeshaad joogtid haddii aad fikir ama su-aal qabtid labadaba.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cumar Jaamac Sacuud, waxaa kala soo hadlaya magaalada Qardho. Fikirka qaba waxaa
Waa ka xumaay, khadkaa ka go-ay dhegeystahaasi. 84 49 48 ayaa naga soo wici karta. Halow.
Waxaa Jeela Cali, waxaan joogaa Garowe.
Haye Cawilow, horey u gal mawduuca barnaamijka iyo haddii aad su-aal ama fikir ama talood soo jeedid.
Walaal, fike macnaha waxa weeye su-aal baan ka dhiibanaya. Waxay tahay dee dadku in had iyo jeer la iska qayliyo maaha, shacabka intaa waa dhawaaqayaan. Dhibaatooyinka waddanka ka jirana waa la arkaa. Hadda waxaa la keenay baa leeyahay laleeyahay ciyaaladii iyo waxyaalaha iyo in suuqyada loo furay oo magaaladooyinka Soomaaliya ay ka furan yihiin oo la iibsado, dadkii lagu qabtayna iyadaan maxkamad la saarin lasii daynayo.
In carruurta la xado.
Ciyaalada la xado, haa.
Waa dhibaato kale iyadana soo noqotay.
Bad Soomaaliya oo 20 sano hadeer ku jiraan qayladeedu ay baxaysay, in saaka la yidhaahdo dadka shacabkaa la weydiiyo, la yidhahdo maxaa laga qaban karaa, maxaa laga qaban karaa, waa ayaa aada u baahan wey. Hal gaari oo qori weyne saaran yahay oo xataa xeebta inta la taago habeenkii markay meesha soo gelayaan, horta markabkaa ugu sokeeya isaga laba shidobaaba horta marka ugu horeysa. Waxaa kaloo jira haddeer 2 bilood baa dadka shacabka ay qaylinayeen oo Oo magaalooyinka Garowe ay ugu ba'an tahay laga qaylinayay, weli aanan hal ninoo mas-uuli kama hadlin.
Oo sixir bararka iyo dhibaata wara maya u dhegeyso, haddii bulshada loo soo gudbiyo waxa taagan.
Dadka markaa wareerinina qolyihiina oo waxaan ku weydiiyaa ka daaya dadkaani maamul ma haysto, been maaha, maamul ma haysto.
Dhegeyso, haddii bulshada aan usoo gudbino waxa taagan, dhibaatada jirta, sixir bararka, xeebihii Puntland la xaalufinayo, ma dad wareerisba?
Ha, muxuu ka qaadanayaa wiilkii qoriga ah ka aan awoodin oo saaki aad su-aasha weydiisay oo gargoorkiisii iyo shabaagtiisii marka jiray caawa dhan baaranayay?
Mas-uuliyad
Muxuu ka qaban?
Mas-uuliyaddaas yaa leh? Mas-uuliyaddaas yaa leh? Okaadi, mas-uuliyadda ayaa qaaday
Waxaa le cidda dalka u ah madaxa u tumayso, madax baanu unahay baale,
hadde taa eedda taasay saaranta, annaga maaha. Marka aad baan
iyagaa iska leh in lala xisaabtamo weeye oo la yidhaahdo waxaan maa wax ka qabataa. Mideeda kale waxaa laleeyahay walaalow oo dhib aniga aan u arkaa, maraakiib baa waxaa lala soo gelayaa heshiis, badi baa lagu soo daynaya. Waxaa lagu leeyahay waa nin arigiisii dhurwaa kusii daayay oo yidhi neefkaa cad cun, neefka madowna ha iga taaban, ma daynayaa marka?
Waa maya, waa
Mideeda kale waxyaalahan lagula kiibanka lagula galay oo macnaha waxa weeye inay gurtaaniin in lagula xisaabtamo, yaa kula xisaabtamaya?
Waayahay, waaya saaxiib, fikirkaaga aa soo dhaweynaynaa, fikirkaaga soo dhaweynaynaa, waad mahadsan tahay.
War wadanka waxa weeye dhib baa yaala, dhibkaan dadka shacabkaana.
Dhegeystayaasha kalena fursad baan siinaynaa. Sida wanaagsan barnaamijka noogala qayb qaadatay.
Waa cabsina, ha, waa cabsanaya ninkaas barta.
Hallo, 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 hallo,
Haa, halo.
assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaaga, meesha joogta?
Waa dhawaayen Xasan Jeylaani Cali, magacaygu waa Samiir Xasan Jaamac, Sanaag baan kaasoo wacay.
Hore ogal ebay.
Barnaamijka waa la socday, waa shariifka badaha lagu hayo Puntland.
Aha.
Waa dhibaato xoog weyn horta, nin badiisii loogu soo galay oo hantidiisii laga qaadayaan anigu arkaa. Marka shacabkan waa maqlayay warbaahinaha in badan cabanayo, waxay leeyihiin waxaa nalagu dilayaa qalabka iyaga iyo badihiiba. Marka badda Soomaaliya dee cidan kusoo tallaabaysa waa cid Soomaaliya dandoonaysa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya intaad dawlad iyo shacabba ama federaal ama Puntland ha ahaatee intaad iskaashataan nin badihiina ku dagaalamo de, waayo dhaqaalihii Soomaaliya baa moodaa in lagula dagaalamayo dhaqaalaha. Markaa Soomaaliya u kacbaan oran lahaa oo badihiina ama se Puntland ay ka ceshada ciddasan idinku wada jiriifka.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka la soo gaarnay, goordhow dhegeystayaasha hal mid ayaan siin doonaa, laakiin xalka ayaan u imanaynaa. Hallo,
Alo, asalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxma.
Magacaygu waa Beero Nuur Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Boosaaso.
Haye, hore ogal barnaamijka, gabagabadii ayaan ku jirnaa.
Walaal, haddaan barnaamijkii guda galo, arrintan badda Soomaaliya dhibaato fara badan baa ka jirto. Maraakiibtan jariifkana ma ahan maraakiib micnaha tuuganimo ku socda, waayo maraakiib hadday tuuganimo ku socoto xeebaha Soomaaliya meel u dhow kama jariifan lahayn, waxay tegi lahaayeen bad weyn, meel fog bay aadi lahaayeen. Maraakiibta hadda meelaha dhacda Soomaaliyeed oo shabaagahoodii iyo waxoodii macnaha caqabad ay ku tahay, macnaha maraakiibta ay sii jiibinayso, waa shirkado oo canshuur laga qaatay oo dawladaha macnaha Soomaaliyeed, maamul goboleed ha noqdo ama dawladda sidaa ka noqdo, canshuur laga qaaday macnaha maraakiibtaas oo macnaha meesha ka jariifanayo wey. Ma aha wadan isku haleyn bay u joogaa.
Isku halleyn baa u joogaan baa leedahay miyaa? Isku halleyn.
Nin lacag laga qaatay meeshuu doono ka bilaaban karaa, hadduu doono dekada kusoo xiran karaa markabkiisa, cid la hadli karta malaha.
Waaya,
Marka waxaan ugu baaqaya shacabka Soomaaliyeed waxba ya iswareerin, shabaagahooda ha kasoo fogeystaan meelaha dhow dhow xeebta ha dhigtaan, maskaluun ha ugu dhaco masiyuu ku dhicin wixii calafkooda helaa meelaha fog maraakiibtaas mala ayay dhigin. Maraakiibta maraakiib sharciyeysan weye, maraakiib macnaha canshuur laga qaadayo cid ka hor imaan karta ma jirto, waayo intaasoo sanaa loo sheegaya qof wax ka qabta maaragta,
waayahay, xalkeeda.
cid wax ka qabata ma laha. Halka loo heli karana waxa waye waa dawladda macnaha dawlad toosan noqoto, macnaha oo ummadda Soomaaliyeed u naxdo oo masaakiintan shacabkan sidaa u dayacan dhinac walba. Maanta shacabka Soomaaliyeed meel walba lagala soo dagaalamay. Kii shishay shacabka Soomaaliyeed buu soo dhibaato ku haya, kii wadanka u dhashin dhibaato shacabkii ku haya. Ummadda Soomaaliyeed marka Ilaah usoo gargaar, gargaar Ilaah bay ugu baahan yihin, cid kaloo maanta u gargaaraysaa ma jirin. Hadday bad noqoto, hadday beri wado, dhinac baa dhinac walba Soomaaliya waa laga soo weeraray. Dhibaatadaas waxa keena waa madaxda Soomaaliyeed. Madaxda Soomaaliyeed waxaan leeyahay uga baaqaya, adduunkan saa uma sii joogaysaane, ummadda Soomaaliyeed u naxa, masaakiintan iyo danyarta haloo naxo, sidaan wax loo dhaamo. Sixir bararka ka mid yahay, cid wax ka qabato male. Sixir barar waa la sheegay, bad Soomaali waa la sheegay, wax walba dhagaha la iska tiri, nin walba makeefkiisa iyo dabaqiisa ku jiraa, wixii gaajoonaya ha gaajoodo, wixii dhimanaya ha dhintaan bay leeyihin madaxda Soomaaliyeed. Sahaas ku dhaamaan baan leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay. Barnaamijka intaan soo gabagabeynay xalka ayaan eegaynaa iyo hal daqiiqo oo aan siinayna Dhooleyre.
Wel, waa mahadsantihiin. Infactly arrintan waxaa looga bixi karaa dowlad iyo xukuumadba in meel looga soo wada jeesto Loo midoobo, baaq caalamiya la gaarsiiyo adduunka, ama heer gobol ha ahaado Africa ama Bariga Africa, ama ha ahaado heer caalami oo waxaa loo yaqaano Qaramada Midoobay iyo maxkamadda caalamiga ah. Isku duubin haddii loo waajaho waa loo bixi karayaa. Waxaa kale oo aan xoogaa lalisanahay xukuumadaha maanta jira. Markaan ku idhaahdo dowlad waa shacabka, dowladda xukuumadda jirtaa waa timaadaa wayna tagtaa, mid kale a dhalanaysa. Waxaan odhan lahaa taariikh fiican ummaddiina uga tagaa arrintan, heer caalami ha laga dhigo. Maanta doorashaa loo jeedaa, doorashadu waa heer caalami. War dhaqaalihii baa la guraya, maxaan heer caalami uga dhigi waayey oo uga aamusnahay? Xoogaa waxaa moodaa in ay tahay warticay kuu tal waaye. Gabi Soomaaliyeed baa wuxuu ahaa oo ku jiray maantidii guba baa wuxuu ahaa nin hashiisii saa un kolley horin ka yar ay ku hormaalayso. War waxaa lana ku hormaalayaa waa xooleeni badda ku jiray. Marka ha loo kacaan odhan lahaa mudane mas-uul, madax, madaxweyneyaal, baarlamaan, waxoo dhan ha loo kacaan odhan lahaa. Waana mahadsantihiin. Shacabkaana dowladda ee taliska jiraa waa xukuumadda, saa waan ula socdaa. Xukunkuna waa yimaadaa waana tegayaa. Waxaan hadda halkaa iga muuqata oo aanba khaladba aan gala haddaan rabee, arrintii la oran jiray kacaankii Faransiisku markuu dhashay baa dadku waxay ku qaylayeen rooti rooti. Marka boqorka Faransiisku islaamtuu qabay Maria Louise baa waxay tiri haddaysan rooti gadan karin ba tiri keeg may gataan, keeg.
Haya.
Keeg iyo rootigana waxaa qaalisan keega.
Keegaa qaalisan.
Rootigii bay laayihiin, waxay leedahay keeg may gataan. Haddii arrintu saa tahay waxaan odhan lahaa laga soo dabco ummadda, shacabka ha loo naxariisto.
Baarlamaankii la xisaabtami lahaa xukuumaddii mas-uuliyadda looga dhigay ee arrintan bal ka warreeya.
Baarlamaanku waxay yaqaaneen only money, wax kale ma garan karaan. The only new a money. Anaa leh hay ii yimaadeen, ha igala doodeen, diyaar baan u ahay. Weli bad wax ka hadlaya ma arag baarlamaana, weli deegaan wax ka hadlaya ma arag, weli isbeddel cimilaa socota wax ka hadlaya ma arag. Waxbarashadii baa loo diiday ardada Puntland hoos iyo Soomaaliya aan usoo noqdo, wax ka hadlaya ma arag. Baarlamaanka Puntland halkaas jooga muxuu qabtaa marka? What sort of activity they implementing in Puntland? Maxay ka hirgeliyaan? Kuwa federaalka naga jiraa kama ay hadlan xitaa waxbarashada ardada, inkastoo uu ku qaldanaa ninkii ku dhawaaqay arrintaa, meel kastaba ha ka keene, laakiin at least waxa loo sameeyaa war hal lagu maqla xitaa. Marka caalamkay gaaraysaa, Soomaali weyn bay ay gaaraysaa.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkii muuqaalka bulshada ee Radio Daljirna dhegeystayaal waa naga intaas. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Cabdisalaan Dhooleyare, Xasan Cali Mursal ayaa ii farsameynaya, anigoo heykale idinla socodsiinaya dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya aad kala socoteene. Sidaas iyo nabad.
Tahay Maxamed Suleymaan Tubeec iyo fanaanadii Ruqyo Cali Guutaale, ereyadii Maxamed Nuur Shareeco ayaa dhegaysanayseen.
Xasan Jaylaani iyo barnaamijkii halkan uu ka soo jeedinayay, dhegeystayaal, ayay la socotay.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.